Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad noga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oo ni akhriya anigoo Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga henana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo gabagabeeyey shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha Somaliland. Kulanka ayaa looga hadla arrimo dhowra ay ka mid yihiin mushaarka shaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Guddoonka sare ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aamiyey inaan wax dembi ah lagu helin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xeer ilaalyaha guud ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneen go'aanka maxkamaddu gaartay. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya, ahna madaxa AMISOM, Francisco Madeira. Wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin amniga waddanka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Wararka caalamkana waxaynu kugu haynaa ugu yaraan waxaa dhaawacma 14 qof kadib markii nin 32 sano jir ah uu gaari marsiiye dad maraya waddo ku taalla gobolka Victoria ee waddanka Australia. Ciidamada boliiska ee waddanka Australia ayaa warbaahinta u sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira sababaha keenay dhacdadaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii bidmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Aanse ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada New York ee xarunta golaha Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in maanta oo Khamiisa in ay ka bilaabmato codbixinta guud ee ku saabsan fikirka iyo aragtida iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ee ku beegan magaalada Jerusalem, kadib markii 6dii bisha December ee sanadkan 2017-ka uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu u aqoonsan yahay magaalada Jerusalem inay tahay caasimadda Israa'iiliyiinta. Haddii ay beedna qiimaha dambe warka hadba siday xaaladdu noqoto, iyadoo la filaya in codbixintaas ay dhacdo maanta oo Khamiisa ay ka dhici doonto magaalada New York ee xarunta golaha Qaramada Midoobay ee ku taalla waddanka Maraykanka. Haddii ay beedmana qeybaha dambe warkeena aad ku daawo doontaan. Aanse ku bilaabay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo gabagabeeyey shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida. Shirkan oo dhowaanahan ka soconaya waddanka Jabuuti ayaa waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Jabuuti inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta soo xiray shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida oo ka socday dalka Jabuuti maalmihii lasoo dhaafay. Shirkan madasha aragti wadaagga Soomaalida oo maanta soo dhammaaday ayaa waxaa qabtay Macadka Heritage oo xaruntiisu ay tahay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay shirkani aqoon-yahano, qoraayaal iyo ganacsato ka kala yimid meelo kala duwan oo dunida ah. Shirkan ayaa looga hadlay danaha iyo aayaha dadka Soomaaliyeed ee intooda badan ku dhaqan gobolka Geeska Afrika, sida ay sheegeen soo diyaarayaasha barnaamijkan madaxda Macadka Heritage. Wuxuuna ahaa shir la isku weydaarsanayay aragtiyo kala duwan iyo talooyin laga soo jeediyey oo ku aadan danaha qoomiyadda Soomaalida. Agaasime ku-xigeenka Macadka Heritage oo isagu soo qabanqaabiyey shirkani ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha laga faa'iiday.
Guushii laga lahaana waa laga gaaray oo ahayd in Soomaalida la isu keeno, dadka isirka Soomaali wadaaga ay ka tashtaan aayahooda. Waxaa kaloo meesha muhiim in la sheego ujeeddada ay Heritage ka lahayd forumka. Annaga waxaan qabanaa forumka 45-ta casho maraan forumka qabanaa, forumka ku qabanaa Muqdisho. Kan kii ugu horreeyay dibadda ku qabana waaye. Waxaan nasiib u yeelanay in dowladda Jabuuti madaxweyne noo aqbalo. Wuxuu noo ballan qaaday, hadduu Alla idmo, in dowladda Jabuuti ay qaban doonto forumkan. Waxyaabaha ka soo baxay ugu muhiimsanna waxaa ka horeeya annaga ajandaha waxaan kale ajandaha kale maxayd war Soomaalida la isu keeno. Adduunkan marxalad cusub ayuu galaya. Soomaalida inay ka fikirto Soomaali maxaa u qorshaa dadka isarka wadaaga Soomaalida ee 30-ka meel ay ku sheegaan aqoon-yahanadii?
Dhinaca kale, Maxamed Daahir oo ka mid ah ganacsatadii shirkaasi ka qayb gashay kuna hadlayay magaca East African Bank ayaa ka hadlay doorka ganacsatada ee shirkaasi.
Annagoo kaga soo qayb galay magaca bangiga East Africa Bank oo horey u ahaan jiray Dahabshiil, waxa aan kaga soo qayb galnay Soomaalinimo. Waxaan kaga soo qayb galnay annagoo ah ka mida ama haldoorkii ganacsatada Soomaalida ka mida. Runtii waxaa la tilmaamayey oo aada loo gorfaynayey integrationka, sidii degaanada lagaga hadlo afka Soomaaliga, sidii ganacsigan iyo isku socodka ummadda loo fudaydin lahaa. Waxyaalaha barkood waxay la xidhiidhaan xagga siyaasadda iyo amniga iyo waxyaalaha caynkaas la xidhiidhaan, laakiin waxaan ka hadlayaa dhinaca dhaqaalaha, see loo fudaydin lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo xiritaankii shirkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Dadkaas oo dhan maantana subjectigu wuxuu ahaa Soomaaligu maqaamkiisu halkeebuu gobolka ka jooga, soo ma dadka uu la nool yahay noocay doonaan ha ahaadaane, qofka Soomaaliga ah ee yacni inuu noqdo qofkii dadka kale soo jiidiyay, ku biirinaya aqoon iyo kalgacal, la wadaagayay dhib iyo dheefba, u oggolaa inuu u oggolaada inuu aqbalo ama uu soo dhaweeyo in ay wax u dhexeeyaan, wax ka dhexeeyaanna labadaba, in uu meesha uu joogo, Kenya ha joogo, Ethiopia ha joogo, Jabuuti ha joogo, Soomaaliya ha joogo, Somaliland ha joogo, waxa uu yani yahay isaga oo isgaranaya in uu ku kordhiyo adduunkani.
Shirkan muddada 3da maalmood ah ka socday waddanka Jabuuti ayaa waxa uu ahaa mid kulmiyey aqoon-yahana iyo qoraayaal ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka kala yimid meelo kala duwan oo dunida ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha Somaliland. Kulanka ayaa looga hadla arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin mushaarka shaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliye ku-xigeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa ay maanta qasriga madaxtooyada kula kulmeen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelo ay weheliyaan guddiga sare ee hay-adda shaqaalaha dowladdu. Kulanka oo ahaa mid saacado badan qaatay islamarkaana albaabada u xidhnaa ee warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa waxay ujeedadiisu ahayd mid lagu xog waraysanayo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, iyaguna ay xog ugu gudbinayaan madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, sharaxayna ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankan madaxweynaha iyo weliba gudoomiyaha hay-adda shaqaalahu dhex maray uu ahaa.
Saaka guddida sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka kooban qaybaheeda kala duwan ee hay-adda shaqaaluhu ka kooban tahay waxay kulan xogsiin iyo xog qaadasho ay ugu yimaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa aad iyo aad hay-adda shaqaalaha dowladda marka koowaad ugu sharafa uguna farxada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto hay-addii ugu horreysay oo u yeedho si uu xogna uga qaato, dardaaran iyo amarana ugu faro. Hay-adda shaqaalaha dowladda in loo yeedhay waxay la macno tahay cududdii shaqaalaha qaranka o dhan in laisugu yeedhay, isla markaana loo sheegaya dardaaranka iyo dardargelinta qaranka siday uga go'antay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu qaranka shaqaalihiisa uu qiimaha u hayo. Hay-adda shaqaaluhu iyadoo ajiibaysa madaxweynaha saaka halkan ugu timid, iyagoo ka wada hadlay qodobo dhowra. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay hay-adda shaqaalaha dowladdu ka warsiisay waxay hay-addu u igman tahay, waxay ku aadan tahay iyo mustaqbalka dhow waxaanu higsanayno een doonayna qarankan in lagu qurxiyo ama habkiisa shaqayneed kor loogu qaado. Waxaan ka warsiinay madaxweynaha dardargelinta tirinta shaqaalaha dowladda si loo tayeeyo shaqaalaha dowladda, inay laga maarmaan tahay in la tiriyo oo cududooda iyo tiradooda iyo baahsanaantoodaba lasoo helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si weyn buu u qaatay, isla markaana u ballan qaaday inuu garab iyo gaashaan buuxa ugu yahay In qaranku laba kaclaynta degdega u galayo inuu dib u habaynta ugu horreysa uu ka bilaabo hagaajinta shaqaalaha dowladda. Hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo arrintaas ka duulaysa waxay dhowaan bilaabaysay tirinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda si loo helo tiro sugan. Marka tiro sugan la helana ay noqoto in lagu dabagalo ama la hagaajiyo. Intii kulanku socday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si adag uga hadlay dabagalka saacadaha shaqada, la dagaalanka musuq maasuqa wakhtiga, in shaqaalaha dowladdu adeegga ummadda ay siiyaan wakhtigana u ilaaliyaan, adeeg hufan oo diyaarsan ay ummadda siiyaan. Indho soo jeedana wuxuu ku eegay mishaarka shaqaalaha dowladdu qaataan, sida loo kobcin karo, halka loo horumarin karo dhammaantoodba. Hay-adda shaqaalaha dowladda ugu dambayn halka waxay ka cilaabinaysaa in tirintii iyo dabagalkii shaqaalaha dowladdu uu hadda furmayo. Madaxweynahan aan uga mahad celinna garab joogga iyo baljoogga uu arrintaasi au ku garab joogsaday. Muddada tirinta shaqaalaha dowladda ee la sugayo tirada saxda ah waxay qaadan doontaa muddo 60 cisho ilaa 70 cishaa ku siman. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey in inta la sugayo tirada saxda ee shaqaalaha dowladda si loo qaato baaxad weyn oo shaqaale, in 70-kaa cisho dowladdu aanay qaadan doonin shaqaale cusub, balse ay kala hufi doonto intii hore shaqaalaha ee qaranka u diyaarsanayd. Arrintaasi waxay bishaaro u tahay dhammaanba shaqadoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyarada ahaa in loo kala hufayo shaqadii hore ee isdhex taallay si loo helo shaqa abuur wanaagsan, si odayaasha iyo waayaaragga dalkeennu ay u helaan howlgab wanaagsan oy qaranka uga baxaan, si aan usoo ogaano da'ahooga, si howlgabkiina si wanaagsan loogu sagootiyo, isla markaana gacmo aamina loogu ogaado dadkeenna da'du heshay laakiin dadaalka badan qaranka u soo galay. Hawshaasi maanta bay heshay taageeraha madaxweynaha iyo baaljoogsigiisa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland in shaqa abuur wanaagsani au halkaas ka soo bixi doono. Waxaan sii goodinaynaa cid walba oo doonaysa dheefta qaranka inay qaadato laakiin aan u dhabar jabin, aan doonayn ummadda inay u adeegta laakiin ay hesho cashuurta dadka laga guray inay ku mishaar qaadato iyagoon doonayn ummadda inay u adeegaan, iyagana goodi bay u tahay. Waxay bishaaro u tahay shaqaalaha dowladda ee dareemayay in siyaasadahooga iyo horumarintooda iyo howlgabkoogaba ay ku hortaagnayd in xogtooda la helaayay inay maanta hawshaasi soo bilaami doonto. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay uga mahad celisay madaxweynaha kulankaas uu ku qaabilay, qiimayntaa uu siiyey iyo sidaa uu fahamsan yahay una dareensan yahay cuduudda shaqaaluhu la kordhiyay inay tahay qaran tis qaada, shaqo horumarta iyo qaran dhammaantii u wada jeeda horumar dheer inuu higsado.
Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddoonka sare ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aamiyey inaan wax dembi ah aan lagu helin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xeer ilaalyaha guud ee waddanka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneen go'aanka maxkamadda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed.
Hore maanta ayay bilaabatay maxkamadda kadib markii xeer ilaalinta qaranka ay ku soo eedeysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame eedeymo la xiriira qarandumis. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh Cabdulaahi ayaa dhegaystay doodda xeer ilaalinta iyo qareennada eedeysanihii. Kadib maxkamadda ayaa soo saartay go'aan xorriyaddiisa dib loogu celinayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay sheegtay in lagu waayey dembiyadii lagu soo eedeeyey, sida uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ku dhawaaqay.
Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay magaba dadala 361 2017 ee ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd oggolaasho muddo baariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo caddeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 27aad ee Suuratu Alnuur, maxkamaddu markay aragtay qodobka 70aad faqraddiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 77 iyo 13 ee isla xeerkaas, maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay soo saartay go'aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Maka Xasan Xalane, 49 jir ah, ku dhashay Buulobarde, maadaama aan loo xirin Lagu soo xirin waaran maxkamadeed, maxkamadduna waa noo xiranta.
Intaa kadib mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bannaanka maxkamadda wariyaasha kula hadlay ayaa sheegay inuu furanayo dacwad.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan ka taageeray keyskayga iyo arrintayga, sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray, hantideedii lagu burburiyey, istaafkaygii lagu laayay uga dhiidhiyeyne waa u mahad celinayaa. Dacwada qaybteedii horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qori caaraddiis wax lagu maquuninaya. Dalkaanna xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaato.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir ayaa warbaahinta ugu sheegay xafiiskiisa in xeer ilaalintu aanu ku qancin go'aanka garsooraha, islamarkaana ay racfaan ka qaateen.
Waxa uu halkan ku caddeynayaa special khaas ahaan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu racfaan ka qaatay go'aankii baalmarsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Go'aankaas oonu aragno inuusan sharciga waafaqsanayn, maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo, aynan ahayn in laga hadlo dulucda dacwadda, aynan ahayn in lasoo bandhigo cadeymo. Maxaa yeelay waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleyn. Xaq uma laha xuquuq dastuuri ah oo dhinacii aan ku qancin, sharcina ma aha, mana waafaqsana qaanuunka, mana lagamana yeelaya. Maxaa yeelay sharciga ma waafaqsana. Ma dhihi karo qofkaani xaq abiil uma leh. Wuxuu la mid yahay muwaadinka dhinaca kale in la yidhaahdo xaq racfaan uma leh. Xafiiska xeeraalintuna ma la dhihi karo asna xaq racfaan uma leh. Waa xaq dastuuri ah, waa xaq qaanuunka ku salaysan, waa xaq sharci ah.
Hadalhaynta ugu weyn ee siyaasadda dalka ayay noqotay tilaabadan ay dowladda Soomaaliya ku xirtay siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddana weli waxay u muuqataa mid aan dhammaan jiritaankeeda. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho. Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay munaasabadda lagu soo gabagabeynaya xuska mawliidka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan heshiiska lagu dhisayo hal maamul oo ay yeeshaan deegaanada hoos yimaada Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa sheegay inay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ururada argagixisada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo dirtay waryaheena Nafiso Xirsi Maxamuud.
Munaasabadan oo lagu soo gunaanadayay munaasabadii lagu xuseeyey dhalashada bisha Mawliid oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, ciidamada ammaanka, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, gudoomiyaha caasimada Dhuusmareeb, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan heshiiska uu soo qaaday madaxa xukuumadda Galmudug.
Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, soo dhowaaw. Adiga iyo wiftigaada shalay baan soo dhoweynay, maantana xafladdan ballaaran ku soo dhowaaw. Shacabka gobollada dhexe iyo mas-uuliyiintu waxay diyaar u yihiin inay kugula shaqeeyaan, kugu garab istaagaan maamulkii aad u soo gashay. Awal hore waxaad ahayd madaxweynihii maamul goboleedka gobollada dhexe, haddeerna waxaad tahay ra'iisul wasaaraha maamul goboleedka Galmudugta cusub. Raalli baan ka nahay, waan kugula shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskii Ahlu Sunno iyo Galmudug, isagoona intaa ku daray in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf iyo wufuud heer caalami ay kusoo fool leeyihiin Dhuusmareeb.
Hal maamulna la isku waafaqay in laga oogo gobollada dhexe, maamulka magaciisuna uu yahay maamulka Galmudug, waxaana madaxweyne ka ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa weeye Waxaa laydinka rabaa inteennaan halkan maanta joogta oo nuucyada kala gedisan oo mas'uuliyiinta ah, waa maamulkii gobollada dhexe, haba joogeen qaybo kaleeto oo ka mid ah maamulkii kale ee halkan u yimid soo dhowayntii labada ka koobneed inay ka qayb qaataan. Waxaan rabnaa sidan maanta halkan aan ku samaynay, marka ay noo imaanayaan wufuuddu, inaan u soo dhowayno si ka sii diiran oo ka xamaasad badan inaan u soo dhowayno ayaa nala ka rabaa. Waxaa imaanahaya beesha caalamka qaybahooda kala gedisan waa imaanayaan. Waxaa imaanahaya dowladdii Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaa imaan doona madaxweynaha Galmudug waa imaanahayaa. Waxaad u diyaargaroobaysaan soo dhowaynta bulshada caalamka.
Dhanka kale, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ayaa sheegay in midnimada maamulka Galmudug ay qalqal ku tahay Al-Shabaab, deegaanada ka tirsan Galmudug oo haystaana gacantooda laga wareejin doono.
Waxaa kordhay awoodeennii baa korortay, waxaa kordhay xooggeenni iyo quwadeediinne. Aan u midowna maanta inaan walaalaha dhibaatadu kor saarantaa ka qaadno, inaan walaalaheenna soo dhowayno, inaan gacmaha isqabsanno, in meel kasta oo naga mid ah oo ka mida maamulka halkan laga yagleelayo Shabaab waa inuusan ku raaxaysan, waa inaysan kor saarnaan shacabkeenna, waa inaan ka qaadnaahoo ka wareejinnaa. Taas diyaar ma u tihiin? Jasaakum allaahu khayra aljazaa. Waxaan leennahay markii u dambaysay inay noqotaan rijaynaynaa. Waxaan rijaynaynaa meelaha ay joogaan inay ka sii carari doonaan, bulshada ay u haystaan madax furashadana inay xoroobayaan aan ugu bishaaraynaynaa. Waa inay u diyaargaroobaan ayaka laftoodu inay gilgishaan oo cadowga kor saaran ka gilgishaan.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Aad aad u mahadsan tahay waryaheena Nafiso Xirsi Maxamuud oo warbixintaasi nooga soo dirta magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan wadanka Soomaaliya, ahna madaxa AMISOM, Francisco Madeira. Wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga wadanka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Francisco Caetano ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu uga hadlay howlaha u qabsoomay AMISOM intii ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo xasilinta guud ahaan Soomaaliya. Francisco ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay si tartiib tartiiba ugu wareejin doonaan ammaanka dalka ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu sheegay in sanadkii dhammaaday uu ahaa mid waxyaabo badan ay u qabsoomeen AMISOM, walow ay jireen caqabada aan la iska indhatiri karin oo weli ka taagan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Master Francisco ayaa shaaca ka qaaday inuu ku kalsoon yahay in ciidamada AMISOM ay ka tegi doonaan ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh, dabooli karana baahida amni ee guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhimidda ciidamada AMISOM ay sii socon doonto, inta ay socotana ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay wadooyinka xiran ee dalka furi doonaan si shacabku u helaan nolol wanaagsan, islamarkaana isku socodka dadweynuhu u sahlanaado. Guud ahaan waxa uu sheegay in inta AMISOM aan Soomaaliya laga saarin loo baahan yahay dhowr arrimood, sida in la xoreeyo dhulka Al-Shabaab ay haystaan oo dhan, in ciidamada Soomaaliya la isku dhafo lana tayeeyo.
The UN Security Council Resolution 2372.
Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee nambarkiisu yahay 2372 oo lasoo saaray 31-kii bishii Agost ee tagtay waxaa lagu siyaadiyey, sidaad la socotaan, joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, waxaana uu ku egyahay May 2018, iyadoona si wada jira dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ay uga shaqayn doonaan xasiloonida iyo weliba nabadgelyada Soomaaliya.
The federal government of Somalia progressively takes over AMISOM's
AMISOM ayuu sheegay in ahmiyadda koowaad ay siin doonto sanadka soo socda ee 2018-da difaacidda kaabayaasha muhiimka ah sida buundooyinka, xoojinta dhulka laga qabsaday Al-Shabaab, wareejinta xerooyin howlgal oo gaaraya 10 xero oo lagu wareejinayo ciidamada Soomaaliya, tayeynta ciidamada booliska ee ka howlgala guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in cutubka AMISOM ee rayidka uu sii wadi doono inuu taageero farsamo siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, kana qayb qaadan doono dib u heshiisiinta iyo weliba caawinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilka Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay xasiloonida Bariga Afrika iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Ugu dambeyntii, madaxa AMISOM ayaa ka hadlay qaraxii 14-kii Oktoobar ee ugu dhimashada badnaa gudaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab ay sii wadi doonaan bedelidda taatikooyinka dagaalka si ay u wiiqaan guulihii wacnaa ee laga gaaray. Sade Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in qorshaha maamulkiisa ay ka mid tahay horumarinta adeegyada caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Hadalka guddoomiyaha ayaa yimid kadib markii uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ka ambabixiyey wiil Soomaaliyeed oo qaba xanuunka wadnaha. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa maanta caafimaad dibadda ah u diray Maxamed Mustaf Cismaan Maxamed Yare oo 6 bilood jira, kaasi oo qaba xanuun wadnaha ah, dhakhaatiirtuna ay sheegeen in wax looga qaban karin gudaha dalka. Gudoomiye Taabit ayaa sheegay in wiilkan yar la geyn doono dalka Turkiga si halkaasi lagula tacaalo xaaladiisa caafimaad, wuxuuna sheegay in qorshahu yahay in Maxamed lagu sameeyo qalliin wadnaha ah.
Barakaatu. Maanta haddana aan Ilaahay wuxuu na waafajiyey annagoo joogna hadda airportka Aadan Cadde International Airport. Waxaan maanta sagootinay Maxamed Mustafa Cusmaan Maxamed Yare iyo hooyadiis Muxuba oo raacaysa wiilkeeda yarka ah oo 6 bilood jira, isagana xanuunsanaa oo xanuunkiisa u ahaa isagana wadnaha laga hayay sidii Maxamed Yare oo kale ahaa, laakiin asaga 6 bilood keliya ayuu jiraa. Sida dhakhaatiirta ay noo sheegeenna wadnihiisa uu isku furan yahay oo qayb ka mid ah hadda dhiigga waxay ay runtii qaybaha kale jirkiisa dhibaato ku haysaa. Marka Ilaahay wuuna waafajiyey. Maantan insha Allahu tacaala waxa wuxuu nabad tegi doonaa, Ilaahay nabadgeeyo, Istanbul. Kadibna insha Allahu Ilahay waxaan uga baryanaa safar aan caafimaad laho guul leh insha Allah inuu Ilaahay kusoo guuleeyo qaliinka lagu samayn doono. Waalidkana Ilaahay insha Allah qalbigood u qaboojiyo.
Taabit Cabdi Maxamed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay iscaawiyaan, wuxuuna tilmaamay in qorshaha gobolka Banaadir ay qayb ka tahay in isbitaallo tayo leh laga hirgelsho caasimadda, balse inta ka horreysa bukaanada ay muhiim tahay in lagula tacaalo dalka dibaddiisa, maadaama xilligan bukaanada qaarkood aan wax looga qaban karin gudaha dalka.
Waxaan ummad Soomaaliyeed ugu baaqaa meel kasta ay joogaan inaad ka qayb qaadataan isu yacni daryeelidda aan qofka aanan ogeyn ama awoodda aan lahayn. Markaad u istaagtaan oo aad runtii ka qayb qaadataan, Ilaahayna uu ajri xasanaad buu idinka siinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay og tahay inaan isu maqan nahay. Waa run, qorshayaasheenna way ku jirtaa inaan Ilaahay idinkiis meeshaan ka sameyno isbitaallo caalami ah oo dalka dibaddiisa looga maarmo, oo hadafkeenna fog uu yahay inaan adeega caafimaadka aan hormarin wax badan ka qabanno. Laakiin intaan ku gaarayna macnaheeda maa dalkeed dadkeed inaan dadkeena inaan hilmaamno. Hal qof haddii aan wax u heli karno, waajibna saaran waaye, waa direynaa insha Allahu tacaala.
Waa markii labaad uu gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed uu caafimaad dibadda u diray wiil yar oo xanuunsanaya, kaasi oo wax looga qaban kari waayay caafimaadkiisa Muqdisho. Waxaana Maxamed Mustaf Cismaan Maxamed Yare safarkiisa ku weheliyey hooyadiisa oo si weyn ugu faraxday in wiilkeeda loo qaado caafimaad dibadda. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Muqdisho.
Magaalada Garowe ayaa lagu soo gabagabeeyey tababar la xiriiray nidaamka maamul wanaagga. Tababarka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland. Warbixinta ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Cabdulaahi.
Tababarkan ayaa qayb ka ahaa mashruuca Codna Cod Kama Dheera oo ka hadla arrimaha maamul wanaagga, waxaana looga hadlayay tababarka oo socday 4 maalmood nidaamka maamul wanaagga ama dowladnimo loo dhan yahay, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a guddoomiyaasha iyo xubno laga soo kala xulay maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed. Xiritaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa duqa caasimada Garowe, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo madaxa hay-adda CARE ee Puntland Cali Axmed Maxamed. Khatare Yuusuf, madaxa mashruuca Codna Cod Kama Dheera ee hay-adda Care International, Ayaa ka warbixisay waxyaabaha diiradda lagu saarayay tababarkan.
Waxaan soo gebagabeyneynaa tababarkii 4ta cisho inoo soo socday ee ku saabsanaa maamul wanaagga ama dowladnimo loo dhan yahay waxa ay tahay, oo loo qabanayay degmooyinka maamul goboleedka South West, oo ay ka socdeen degmada Afgooye, Baydhabo iyo Walaweyn iyo lix degmo oo Puntland. Tababarkaasi wuxuu ku saabsanaa runtii waxyaabaha maanta inoogu daran ee bulsho ahaan ay u baahan tahay in aynu si deg dega uga jawaabno haddii aan rabno inaan helno bulsho caafimaad qabta. Waxaana tababarkan qeyb ka ahaa oo CARE la waday oo Heg Academy, oo ah akademiya ku takhasustay tababarka dowladaha hoose. Waxyaabaha danta laga leeyahayna uu ahaa runtii in aan helno bulsho dhammaantood ka qayb qaata go'aamada degaankooda khuseeya.
Madaxa hay'adda CARE Puntland, Cali Axmed Maxamed Cali Gudane, ayaa warbixin kooban waxa uu ka bixiyey meelaha mashruucani maamul wanaagga uu xooga saarayo.
Mashruucan dhowr sano hadda socdaa, sida Khadra sheegtaba, wuxuu ka soo socday labada gobol ee Puntland iyo South West. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu la shaqeeyo maamulada degmooyinka iyo ururada dhallinyarada ay leeyihiin. Wuxuu la shaqaynayay oo kalal hore halkan la isugu keenay oo ay rag akhyaaro halkan fadhiya ay ka mid yihiin hay'adaha bulshada rayidka ah iyo dalladaha ay leeyihiin ururada dhallinyarada Muqdisho, Banaadir iyo South West iyo Puntland. Sidoo kale markaas ujeedku wuxuu ahaa oo mashruuca hadafkiisu ahaa in lagu dhiirigeliyo lana baro dhallinyarada inay leeyihiin door weyn oo aysan marti ka noqon, ha noqoto hogaaminta dalka, ka qaybgalka siyaasadda, maxaa la dhahaa, arrimaha bulshada, inay ogaadaan maaragtay mustaqbalka noloshooda iyo cidda go'aaminaysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa uu sheegay in Puntland si fiican u dhiirigelisay barnaamijka maamul wanaagga ama dowladnimo loo dhan yahay.
Waa arrimaha ugu horeeyo maamul wanaaggu iyo baahinta awoodda ee ka bilaabato. Arrimahaasoo dhan waa shaqooyin in badan ka fulay dowladda Puntland.
Duqa caasimada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Goodir, waxa uu ajendaha tababarkan ku tilmaamay mid muhiimad gooniya u leh degmooyinka, qabashadiisana waxa uga mahadceliyey hay'adda Care International.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan muhiimka ah ama tababarkan muhiimka ah idinkala soo qayb galo xiritaankiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Barnaamijkan mid muhiima weeye. Hay'adda CARE iyo maaragtay inta ka gacansiisayba waa u mahad celinayaa. Haddii sida loo sheegayna waxa weeye maamul daadejinta iyo maaragtay ka qaybgalka bulshadu inay maaragtay talada wadaagto, de wax weyn weeye.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Waayo haddaa wadayaal weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Qeybihii hore warka sidaynu ku sheegnay, magaalada New York ee xarunta golaha Qaramada Midoobey waxaa ka soconaya codbixinta wadamada ilaa iyo 193da ay ka mid ah golaha Qaramada Midoobey, islamarkaana lagaga hadlayay go'aanka uu qaato madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ay ku aadan aqoonsiga u aqoonsaday magaalada Jerusalem inay tahay caasimadda Israa'iiliyiinta. Codka iyo codbixinta ayaa iminka waxa ay ku soo dhammaatay mid ka dhan ah sidii ay doonayeen dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iiliyiintu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa 6dii bisha December waxa uu sheegay in magaalada Jerusalem uu u aqoonsanayo inay tahay caasimadda Israa'iiliyiinta. Shirka golaha Qaramada Midoobey ee ka dhaca magaalada New York maanta oo ah maalinimo Khamiisa uu yimid ahaana shir deg deg ah kadib markii wadamada Muslimiinta iyo Carabtu ay ka codsadeen in shirka la qabto, waxaana ay 128 wadan ay u codeeyeen in dowladda dalka Maraykanku ay ka noqoto go'aankeedii iyo weliba fikirkeedii ahaa in ay u aqoonsanayso in magaalada Jerusalem ay tahay caasimadda Israa'iiliyiinta. 128 wadan ayaa markaa u codeeyey inay kasoo horjeedaan fikirka iyo aragtida madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo aan xasuusannahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu ka jari doono dhaqaalaha ay siiyaan wadamada ka soo horjeesta fikirka iyo aragtida dowladda dalka Maraykanka, khaasatan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Codbixinta ayaa waxaa ka aamusay 35 wadan oo ka mid ahaa wadamada ka qeyb qaadanaya Ama ka mid a golaha Qaramada Midoobay ee goobjoogga ahaa, 35 ka mida way ka aamuseen, sagaal wadanna way ka soo horjeesteen oo waxa ay rabeen in aan la sameynin go'aanka la qaatay, go'aankaasoo ka dhan ah madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba fikirkiisii ku aadanaa in magaalada Jerusalem ay u aqoonsanayo inay tahay caasimadda Israa'iiliyiinta. Sida iminkaa daawanaysiin oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu la hadlayay warbaahinta waddanka Maraykanka, islamarkaana uu sheegay in ay ka go-an tahay maamulkiisa iyo weliba dowladda uu madaxda ka yahay in Israa'iiliyiinta ay u noqoto magaalada Jerusalem xarun, islamarkaana uu marar badan uu digniin u diray wadamada ka qayb qaadanaya codbixinta maanta ka dhacday golaha Qaramada Midoobay ee magaalada New York, uu uga digay in wadamada haddii ay kasoo horjeestaan fikirka iyo aragtida dowladda dalka Maraykanka ee ku aadan magaalada Jerusalem uu dib u eegi doono dhaqaalaha dowladda dalka Maraykanku ay siiso wadamadaas. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha sida cad uga soo horjeeda fikirka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana maantay oo Khamiisa isagoo ku sugnaa gudaha wadanka Turkiga waxa uu sheegay in dadka Turkiga aysan iibsan doonin, wuxuu ku sheegay dimuqraadiyaddooda aysan iibsan doonin, islamarkaana uu sheegay in ay ka go-an tahay in dowladda dalka Turkigu ay hogaamiso sidii lagaga soo horjeesan lahaa fikirka iyo aragtida madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta iyo weliba siyaasiyiinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, iyagoo la hadlay warbaahinta ay sheegeen go'aanka la gaaray ayna u heliyeen wadamada codeeyey, sida ay hadalka u dhigeen xaq wax ah, islamarkaana ay ku tilmaameen go'aanka ka dhanka fikirkii aragtida madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu ahaa mid saxa. Marka haddii ay qeybaha dambe warka, haddii ay wararka ugu dambeeya wax isbedelaan, weliba aan jecelnahay inta warka loo guda jiray inaanu ka gaarsiino, laakiin iminka ay tahay 128 wadan ayaa kasoo horjeestay fikirka Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ee ku wajahan magaalada Jerusalem. 35 wadan way ka aamuseen, sagaal wadanna waxa ay u codeeyeen in la taageero fikirka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in magaalada Jerusalem ay noqoto caasimadda Israa'iiliyiinta, taa oo macnaheedu ay tahay in cod ahaan lagaga badiyey codka, inkastoo mar walba ay tahay mid ay dowladda dalka Maraykanku yeelanayso codka diidmada qayaxan ee vetoga, balse aada u moodid in ay ku guuldaraysanayaan codbixintii maanta ka dhacday golaha Qaramada Midoobay. Qaybaha dambe warka haddii bidmana aad ku daawan doontaan iyo wararkeena dambe iyo barnaamijyada kale. Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxaa kulan ku yeeshay odayaasha iyo waxgaradka jaaliyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ku nool gudaha wadanka Koonfur Afrika. Kulanka ayay kaga hadleen sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka iyo colaadaha dhex yaala qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ku wada nool dalka Itoobiya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiruus Cabdi Xasan.
Odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika iyo odayaasha qoomiyadda Oromada ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayay baaq si wada jira waxay ugu direen colaada ka aloosan dalka Itoobiya ee u dhexaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada, waxayna ugu baaqeen in colaadaasi lagu xaliyay si is-afgarad ah. Odayaasha labada dhinac, Soomaalida iyo Oromada, oo ka caraysna dhibka ka dhacay deegaanadaasi ayaa si wada jira waxay baaq ugu direen dadka ku dagaalamaya deegaanadaasi, waxayna sheegeen in Soomaalida iyo Oromada ay boqolaal sano deris ahayeen, islamarkaasna walaala yihiin. Qaar ka mid ah odayaasha Oromada ee ku nool magaalada Johannesburg oo afka Soomaaliga ku hadlayey ayaa baaqa ugu horeeya waxay u direen dadka colaada ka dambeeya ee waxmagaratada ah. Nawaawi Muuse, Sheekh Isxaaq Maxamed iyo Sheekh Suldaan Tamaam oo ka socday odayaasha dhanka Oromada ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Oromoota South Afrikaa qubattuu fi maanguddoon biyya mootummaa naannoo Somaalee Itoophiyaa keessa qubatan maanguddoon isaanii.
Waxaan meesha isugu nimid arrimihii ka dhacaya waddanka aan u dhalanay Itoobiya, dhibaatooyinkii iyo dilalkii iyo arrimihii foosha xumaay oo dhacay inaan ka wada hadallaan meesha ugu kulannay. Baaqaasoo ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad waa tacsiya. Waxaan u diraynaa dadkii dagaaladaas ku dhintay ama ku dhaawacmay ama ku hanti beelay oo dhibaatadu ay gaadhay. Waxaan leenahay kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwii dhaawacana Alla boogtooda hu dhawo. Qodobka labaad, dowladda Itoobiya aan baaq u diraynaa. Ummaddan idinkaa dowlad oo idinkay idinku hoos nool yihiin, mas-uuliyadda ummadda, dhibka ummadda gaadhay naf ahaan, hanti ahaan, ee dhaawac ahaan, dhibka idinkaa mas-uuliyaddeeda leh ayaan idin leenahay. Labada kilil waxaan leenahay Dowladda federaalka ka sokow, mas-uuliyadda shacabka meelaha aada maamushaan jooga idinka idiin taalla, idinkaa shacabkaas kala celinayo, mas-uuliyad idin saaran waaye.
Kale odayaasha Soomaaliyeed ee kale ah Suldaan Maxamed Cabdi Diiriye Qoqaani, Cabdulaahi Fiido Xabeeb iyo Sani Madaxii Gacamey ayaa iyana waxay ugu baaqeen in colaadaasi lagu dhammeeyo is-afgarad ah, waxayna ka tacsiyadeeyeen odayaasha labada dhinac dadkii dhibaatada goobahaasi ay ku soo gaareen.
Waa Barnaamij ah baaq nabadeed oo loo jeedinaya dadka walaalaha ah ee dhibaatadu ku kala gaadhay kililka Oromada iyo kililka Soomaalida. Marka ugu horreysa waan u tacsiyeynayna, waxaan leenahay inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay maxay ahayd u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan dowladda Etoobiya aan fariin gaadhsiiyo. Labadan qowmiyadood waxay ahaayeen hal deegaan isla degan, walaala ah muddo boqolaal sana ah. Runtii ma aaminsani inay just ay iyagu isku dhaceen, ma aaminsani. Waxaan dowladda Etoobiya weydiisanaynaa ama u sheegaynaa inay responsibilityga barnaamijkaasi ay qaadato, cid kasta oo barnaamijkaasi ka dambeysana ay gacanta soo.
Bacd altacsi, waxaan rabnaa marka koowaad dowladda Etoobiya ama dowladda federaalka ee taliskeedu yahay Addis Ababa in ay mas-uuliyadda qaadato, sababtan ay tahay dowlad hadday mar shacabka ku hoos nool islaynayo oo ay kala dhicin weydo, waa in ayada mas-uul ka tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ama baaq usoo jeediyo labada maamul ee ay kala hogaaminayaan Cabdi Cumar iyo Lamo. Waxaan leenahay, Cabdi Cumarow, beritoole xukunka waad ka tegeysaa, taariikh oga tag ummadaada. Lamow, beritoole waad ka tegeysaa, taariikh oga tag ummadaada. Dadka walaalaha oo maanta islaynayana beritoole qiyaamo iyo adduun iyo aakhiraba waa laidin weydiinayaa, maadaama dad muslimiin aad tihiin, hoggaankan oo haya adinka aad tihiin, aakhira iyo adduunna waa laidin weydiinayaa. Maalin baadna Ilahay la hor istaagi doontaan. Mas-uuliyadda maanta idinka saaran dadkaas walaalaha oo islaynayo oo nafta ku dhammaanayso oo hantida ku baaba'ayso oo jaamacadihii waxbarashada iyo horumarkii dhaqaalihii la hiigsanaya ku baaba'ayaan.
Caydroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Africa.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tagay qaar ka mida goobaha waxbarashada ee magaalada Ceerigaabo, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ka go-an tahay horumarinta adeegyada waxbarashada ee gobolkaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Yunis.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo uu hogaaminaya guddoomiyaha wasaaraddaasi Cabdalle Maxamuud Maxamed ayaa kormeer ku tegay deegaanka Qaarar ee beriga degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintan ayaa socdaalkoodu waxa uu daaranaa ukuurgelidda habsami u socodka dugsiga Qaarar oo ay dhigtaan arday tiro badan iyo baahiyaha waxbarashada ee ka jira deegaankaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Qaarar Khadar Ibraahim, Doctor Xasan iyo Doctor Siciid Ibraahim iyo weliba qaar ka mid a waayeelka deegaankaasi.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa oo mahadcelin ballaadhan u jeedinayaa wafdiga ballaadhan ee heer gobol ee nooga yimi gobolka Sanaag, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag, Xaaji Axmed Ciise. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baanu idinku hambalyeynaynaa maanta kormeerkan Qaarar noogu timaadeen. Haddii aan idinka warramo, iskuulka kan wuxuu isugu jiraa afar fasal buu isugu jiraa. Ardayda idiin muuqata waa afar galaas weeye. Afartaa galaas waa 1 ilaa 4. Xagga dhismayaashana halkaa fasal ayay keliya ayay ku dhigtaan. Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa wixii iskuulka ka dhiman, sida hadday tahay in dhismayaal loo kordhiyo, hadday tahay xafiisyo, in insha Allahu tacaala loo dhiso ayaanu u baahannahay.
Aad baa umahadsantihiin. Horaa looga warramay ama waa muuqatay baahiyaha waxbarasho ee ballaadhan ee halkan ka jira. Waad aragtaan ardaydii afar afar iyo shan shan bay dusha isaga saaran tahay. Sabuurado badan baa qolkan la kala jeediyey oo markii ay runtii ardaydii ay qaadi weyday hor iyo gadaal baa loo kala jeedisay, sidii ragga hore iga horreeyay sheegeen. Taas waxay muujinaysaa in deegaankiina uu yahay deegaan ballaadhan, ardaydiina ay tahay arday fara badan, agabkii waxbarasho ee la haystana aanu ahayn kii ku filla.
Sidaa laga soo sheekeeyey, waxbarashadu ilaa heer geed hoostii ah bay ka soo bilaabantay. Taasi waxay kuu muujinaysaa dadaalka dadkani ay u qabaan ama baahida ay u qabaan waxbarashada. Maantana halka ay soo gaarsiiyeen waad aragtaan. Waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashadu in ay xamigooda iyo hankaa ku jira ay la garab istaagaan insha Allah intii karaankooda ah.
Waxaanu annagu u baahannahay
Guryaha qabyada ah qabyatirkooda, macallimiinta, ardayda daryeelkooda.
Waxaa iyaguna dhankooda kormeerka ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, iyagoo dhankooda ku dheeraaday inay ka wasaarad ahaan wax ka qaban doonaan baahiyaha waxbarasho ee deegaankaasi.
Kormeerka iyaga waxaa noo soo fududeeyey deegaanka halkan ayaa noo fududeeyey. Waana ku faraxsannahay inaanu maanta sii aragno dugsigan iyo ardaydiisa. Aad baanu ugu faraxsannahay. Kolleyba baahiyuhu meel walba way ka jiraan, waanu aragnaa baahiyaha halka ka jira, way muuqanayaan runtii markiiba, sida fasallada. Insha Allah wixii baahiyana waanu sii qoran doonaa. Wasiirka cusubna isna kolleyba warbixinaha isagun baanu u geynaynaa, waxbuu inala qaban doonaa.
Dhinaca kalena intii mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo bahda saxaafadda ku sugnaayeen deegaankaasi, waxaa dadka deegaankaasi soo gaadhay hay-adda World Concern oo muddooyinkii u dambeysay deegaankaasi ka waday la tacaalidda nafaqadarro ballaadhan oo ay sababeen abaarihii dhowaan soo maray dalka. Wayonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya xoojinta wada shaqaynta hay-adaha samafalka iyo kuwa maamulka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waxgaradka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryahana Liibaan Cajiib Xaaji.
Kani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo wada shaqayn lahaa, islamarkaana loo xoojin lahaa qaabkii loo caawin lahaa shacabka reer Galmudug ee ku dhibaateysan deegaano badan. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ujeedkiisu ahaa sidii wada shaqeyn buuxda ay u dhexmari lahayd hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha samafalka ee ka howla deegaanada Galmudug. Waxaana intuu shirka socday hay-adaha ay soo bandhigeen mashruucyada ay ka fuliyaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiiradda caafimaadka Galmudug iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in wada shaqeyn ay dhex marto dowladda iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug.
Waxay u muuqataa Galmudug in dad kale oo aan waxba ka ogeyn ama aan jooginba wadanka inay qorshaheeda ay sameeyaan. Aniga saan u arkay, waxaa jiro meelo badan aan Galmudug aan la tegin ama aan laga sameynba in la ogaado ama inay jiraan meelo aan la tegin baa jira. Waxaa u malaysaa aada u muuqataan dadka aada dirsataan monitoringka oo kale aada idinka u dirsataan meelo aanay tegin oo weligoodba xitaa inaanay maqlin baan jeclaa.
In ay markaa related la noqdaan oo si cross cutting la noqdaan. Sababtu waxa weeyaan, markaad adigu shaqo abuuris ka shaqaynayso, waxaad xiriir la leeyanaysaa meeshii shaqada laga heli karo iyo qaabkii looga heli karo. Kalluumaysiguna wuxuu keenayaa waxa ugu badan oo shaqaa laga heli karaa maanta. Waxaa capacity u leenahay 500 iyo 600 oo wax dhiman aan idhaahdee oo kilomitir oo Jamhuuriyadda Soomaaliya inta ugu maaragtay resource badan ah badeennu ay tahay. Waxay employ garayn kartaa Galmudug iska daaya, Soomaaliya oo dhan bay employ garayn kartaa.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdixakiin Cali Gurey, isagoona ka hadlay sababta xilligan wasaaradda qorsheynta ay usoo qabanqaabisay shirkan.
Waxaan mar kale insha Allah soo jeedinaynaa ama guud ahaan haddana maamulka Galmudug, NGO kasta oo xaggan jooga waa inuu inline leeyahay wasaaradda ku shaqada leh waxa uu ka shaqaynayo. Waxaa kaloo rabaa insha Allah inaan idiin sheegno, hadda wixii socdo projects way socdaan, maaragtay kuwaasi kolley waa horey u socdeen, haddana way socdaan, waa iska dhammaan doonaan insha Allah. Laakiin wixii maanta ka dambeeya xog Galmudug laga gudbin karo ayadaysan ogeyn wasaaradda ku shaqada leh ma jiri doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la eg NGO-yada iyagoo xogta aruuriya ama ka shaqeeya waxyaabaha statistics la xiriira, wasaaradda qorsheyntu waxay dhammaystirtay ama ay diyaarisay departmentigii statisticska iyo KMNiga labadaba. Wixii xog ku saabsan arrintaas waxaa insha Allahu tacaala mar kale jaargarayn doona qaybta statisticska ee wasaaradda qorsheyntu ay leedahay. Waxaa kaloo jira oon rabaa intaas inaan ku daro hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii aad samaynaysaan assistance aad samaynaysaan ama aad meel qiimeyn ku samayn doontaan, waa inay idinla socotaa wasaaraddii ku shaqada lahayd. Ma jiro NGO keligii samayn kara wax assessmentiya, waxaa qasaba inay la socoto wasaaraddii.
Liiban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee deegaanadaas.
Waxayna sheegeen inaysan haysan dhammaan adeegyada asaasiga ee nolosha. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Dadweynaha degan deegaanka Koosaar oo ka mida deegaanada ay ku nool yihiin dadka danyarta iyo barakacayaashu ee ku teedsan magaalada Burco ayaa cabasho xoog le ka muujiyey nolosha ay ku nool yihiin, waxaanay tilmaameen inaanay lahayn adeegyada lafdhabarta u ah nolosha aadanaha ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waddooyinka. Qaar ka mida dadka deegaanka Koosaar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay waxba u qabanin maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, isla markaana aanay lahayn gaadiid ka qaada qashinka deegaankaasi. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato cabashooyinka bulshada deegaanka Koosaar.
Biyaa naloo keenin, waddaa naloo samayn, rufca bariisaanu Burco ka soo qaadana, dhabarkaan ku geysana, waanu guryahayaga ku geysana, nooma yimaado. Maayirka iyo bara saabku wax allaale waxay noo qabteen ma jiraan. Dad waalan baanu lehno, nalama oga. Dad maatoo dhoobada ku dhegsan baanu naho, nalama oga. Magaalada Koosaarna waanu nahay.
Bara saabka iyo maayarka war nooma hayaan, qashinana lagama guro, daryeella kama helo, waxna nooma qabtaan, namana oga.
Walaa maanyar walaa barasaab midna inaanu halkan shaqo ku lahayn oo iman oo dadka yaallana ogeyn. Waa dadkoodii, waa kuwii doortay, waa kuway xukumayeen, waa kuway madaxda u yihiin, ilaa ina kala xisaabtamayo.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta xaafadda Koosaar, waxaan ka hadlayaa cabasho aanu ka simannahay dhammaan xaafadayada Koosaar. Ma samayso qashin, ma xaadho. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii kasta ee ay khusayso arrintaasi inay deg deg wax uga qabtaan arrintayada.
Indhihiinaa ku aragtaan oo daydiin makhraatiya. Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan maamulka gobolka Togdheer, waa Ramaax iyo ina Muraad. Wax alla waxay noo qabtaan ma jiraan. Waxa weeyaan xaafadan Koosaar il keliyay leedahay, ishaa keliyana waa maxay dhahay ninkaa noo guddoomiye ah.
Babaanaan arago dee dowlad hoose waxay xaq u leedahay eegitaan iyo xashiishka gur iyo meelaha biyuhu fadhiistaan oo ay ku shubto ciidoo ay dadka ka kabisto. Weli intuu laba lugood soo raaciyay isma soo kaya dhex taagin ina Muraad manuu odhanin ama xaafadda xashiishka ka gura ama haamay xashiishka iskaga guraan u geeya ama garanwaaga qabsaday ka garaaca. Labadii bilood baa maalin ardada gaadhi u yimaada, markuu qaadanayo halkoo geeyana dantiisu qabsada, kadibna way soo lugeeyaan. Markii ay lugeyn kari waayeen hablihii halkaad ogeyd ilaa Sheekh Bashiir barta ay iman kari waayeenna, dee qaar baa waxbarashadii dib uga dhacay. Oo
Cabashada dadka danyarta ee deegaanka Koosaar ayaa ku soo beegmaysa xilli lagu jiro bilowga jiilaalka oo ay jirto dhaxan aad u daran oo qoysaska danyartaa qaarkood aanay haysanin hoy adag oo ka celiya dhaxanta iyo hugii ay ka xidhan lahaayeen. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Wararka caalamkan waxaanu kuga haynaa ugu yaraan waxaa dhaawacmay 14 qof kadib markii nin 32 sano jir ah uu gaari marsiiyo dad maraya waddo ku taalla gobolka Victoria ee waddanka Australia. Ciidamada boliiska ee waddanka Australia ayaa warbaahinta u sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira sababaha keenay dhacdadaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo diyaariyey inoona soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Magaalada Melbourne ee dalka Australiyana nin ayaa waxaa xilli dadku ay ku xonsan yihiin meel aan ka fogeyn goob ay dadku ka tukaamaystaan waxa uu jiirsiiye gaari dad kala duwan, kuwaasi oo aan 14 ka yarayn, dhaawacyo kala duwanna ay soo gaareen. Booliska dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, ayaa waxay sheegeen in ninka oo 32 jira oo ka soo jeeda dalka Afghanistan la xiray, iyadoo weliba oo la xiray oo kale nin kaleoo 24 jira oo filim ka duubaya markii ninku dhibaatada uu geysanayey, oo ay boolisku sheegeen ninka wax duubaya laftiisa midiya in laga helay. Arrinkan isaga ayaa booliisku waxay sheegeen inaan lala xiriirin arrin argagixisanimo, laakiin lagu tilmaamay ninku inuu waxyaabaha maandooriyaha u adeegsado, islamarkaasina maskaxda ay wax uga dhimanayeen. Waddankaasi senataradiisa kala duwan iyo baarlamanka xubno ka tirsan Australia ayaa waxay bogaadiyeen ciidamada booliska iyo kuwa ammaanka iyo weliba kooxaha gurmadka deg dega ah qaabka iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabeen marka dhibaatadu ay dhacday ee dadka gaariga la jiirsiiyey. Sanadka horaraantiisii ayay ahayd markii goob kale dad gaari la jiirsiiyey reer Australia ah oo ilaa iyo lix elkaasi ay ku dhinteen.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan 14-ka qof ee dhaawaca kadib markii nin 32 sano jir ah uu gaari marsiiye dad maraya waddo ku taala gobolka Victoria waddanka Australia, iyadoo sidoo kale shaqaalaha caafimaadku ay sheegeen In ay tiradu imika gaarayso ilaa iyo 19, afar ka midana ay dhaawacoodu u yahay mid halisa, ayna ka mid yihiin caruur. Waa sida wararka ugu dambeeya ka imaanaya shaqaalaha caafimaadka waddanka Australia, khaasatan gobolka Victoria, ay sheegayaan. Haddii badnana wararkeena dambe aad ku daawan doontaan. Daawadaal, intaas waxaa nooga dul wixii naga soo gaaray dalka gudahiisa iyo dabadiisa. Wani akhrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal stuudiohena magaalada ta London oo inkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.